Halkan waa Tilmaan TV, khiyarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo suganayno waraysi khaas ah oo la yeelana Jamaal Sheekh Ibraahim oo wax ku weydiinayno wadahadallada ka socda Makale iyo Addis Ababa ma yihiin kuwo midho dhalaya mise waa uun ila meerayso?
Oo ku jira.
Okay Jamaal, bal toddobaadkan xaaladihii ugu dambeeyey iyo muxuu ahaa meesha wax marayaan nala socodsii. Hadda waxaan la soconnaa in ay dowladda Abiy Axmed ay ogolaatay wadahadal. Dhowr shuruudood bay ku xidheen oo ay ka mid tahay muxuu ahaa in number one Tigreegu ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen dhinaca Canfarta iyo Xabashida. Number two, inay aqoonsadaan dowladda Abiy Axmed. Waa arrin cusub oo soo kordhay ee aqoonsada buu leeyahay. Marka say kula muuqataa, ma muxuu ahaa ma laga awood batay Abiy Axmed iyo dowladdiisii oo markaa maanta waxay ogolaadeen wadahadal iyagoo markaas ku shabadeeyey TPLF iyo Oromo Liberation Army inay argagixsan yihiin, mase laga saaray argagixisnimadii maadaama wadahadal ogolaadeen? Welcome, soo dhawo, bal nala wadaag xaaladihii ugu dambeeyey. Welcome.
Injineer Axmed, Tilmaan TV aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Saaxiibkay qaaliga ah Siraaj Aadan, isagana maaragtay aad baan ugu mahadcelinayaa sida uu dadka waxyaaba badan ugu taxliiliyey. Geesi waktigiisa soo baxay weeye, Allah xifdiyo. Haddii in yaroo kooban aan dul maro, dabcan waxa weeyaan xaaladdu ilaa doraad waxay taagnayd odaygii madaxweynaha ka ahaan jiray Nigeria oo markaas u kala socda Addis Ababa iyo Maqale, dhowr jeer u kala noqnoqonaya oo u kala dabqaadaya. Hase ahaatee waxaa meesha ka cad qoladan Tigreegu inay labo arrimood oo muhiima xagga siyaasadda ay markaa baaq ahaan go'aan qaateen, oo ah go'aankii ay u dhiibeen marka ninkan dhexdhexaadinaya, macnaha u kala dabqaadaya, ma dhexdhexaadinaye, Nigeriga oo madaxweynihii hore Nigeria oo markaa isagu wakiil ka socda Midowda Africa ah. Waxa ay qolada Tigreega kusoo yidhaahdeen ilaa toddoba sideed qodob oo shan qodob ay ugu muhiimsanayd. Qodobadaasna waxaa ugu horreeyey in Abiy uu iscasilo oo maaragtay uu xil ka dhigo ciidamo, maxaa la yidhaahaa, baarlamaankan iyo waxaan macnaha doorashada kusoo baxay oo iyadana la kala diro. Waxyaabahaasa kolley wixii ugu weynaa ahaa, iyo iyada oo loo sii daayo waxyaabaha maaragtay asaasiga nolosha u ah, oo ugu horeyso in laga qaado macnaha xanibaadan xagga blockadeka laga qaado, isla markaana ay waxyaabahan maaragtay ciidamadan iyo waxyaabahana ay meesha uu maaragtay ku joogo sida galbeedka Tigrey oo kale aduu blockadeka in laga qaado. Waxyaabaha ugu muhiimsanaabaa marka Abiy inuu iscasilo, inuu baarlamaanka la kala diro, in blockadeka laga qaado Tigrey laga qaado.
Tigreega kilkooda haye.
Ha, waxyaabahaasa ugu muhiimsanaa. Therefore nin la leeyahay isagii ka deg, isagii inuu yidhaaho ciidankan dib ha ugala noqdaan, waa waxa weeyaan waa midi midi ku taagoon. Waxaynu arkaynay inuu kan afhayeenka u ah Getachew Reda inuu soo dhigay in uu yahay maamulku macnaha waktigan ama wixii laysku dayayo nabadgelyo inuu macnaha wadahadal ku dhaco inuu wax macnaha feelgaroobaya inuu yahay. Xaaladii oo kooban waxa weeyaan macnaha wakiilka Midowda Africa xaaladiisu waxaan u malaynayaa uun mid uun kusoo dhammaanaysay jiidaan ku jiiday waa gacmadaalis. Qoladaasina meesha ay macnaha taagan tahay kama soo dhaqaaqayso. Qoladan Abiha waa runta, waxa weeyaan hadda waktigii baaba ku yimid oo run baa u sheeg, run baa macnaha run ku timid. Dagaalada qadhaadh ee socda dabcan waxa weeyaan progress ba xaggan ay ka sameeyeen qoladan TDF tu dhinacan la yidhaha Milla iyo Shifra iyo dhinacan kilinka Canfarta, jabhada Canfara oo maaragtay xoogaa ciidanina way u tageen oo hadda maaragtay tababar iyo lagu siinayo wixii la odhan jiray macnaha taageera hadda lagu siinayo oo tegey macnaha Central Tigray tegey. Kuwaasi waxaa dhici karaysa inay noqoto waxa hadhowdii macnaha ay kilinkan Canfarta ay ku wareejinayaan ama ka qayb qaadanayaan.
Oo sidan awooddan qoladan oo leedahay Oromadu ay usoo baxdo kale, aynu sugaynaa macnaha wiigag dhow inay quwad Canfari inay soo baxdo oo kumanaan oo ciidan wata. Nimankuna Canfartii iyo Tigreeguna waa deris, aadna way isu yara fahmi karaan, wayna isla jaan qaadi karayaan, wayna isla falgeli karayaan. Xaaladda kale ee soo korodhay baa waxa ahayd in dowladda Maraykanku soo saartay inayna wax haba yaraatee interference ayna ku samaynaynin haddii ay qabsanayaan, maxaanku dhahay, waddanka la wareegayaan qolooyinka jabhaduhu iyo haddii uu Abiy iska celinayaba. Halkaa macnaheeduna ay tahay inuu si dadban uu green light Maraykanku u siiyey inay jabhaduhu ay galaan. Waxaa la isweydiinayaa marka, haddiiba ay awoodda intaa leeg ay leeyihiin oo magaalooyinkaas soo qabsadeen oo ciidankiisa u jabiyeen, maxay magaalada miyayna qabsan karaynin? Marka Addis Ababa miyayna qabsan karaynin? Waxaa dib in loo eega ay tahay marka nimankani qaabka ay magaalooyinka ula wareegayeen, magaalooyinkii ay la wareegayeen maxaa ka dhacay, dagaalla intee leeg baa ka dhacay, qaabkeebuu uga dhacay. Marka si macnaha inay si macnaha farsamo leh oo burbur iyo dhimasho badan ayna magaalooyinka ku imanin ayay rabaan inay macnaha magaalooyinka ugu wareegaan. Hase ahaatee mowqif adag ayuu madaxweynaha Tigrey uu soo saaray oo markaa Mikhail Debretsion uu soo saaray, uu yidhi, Debretsion Gabra Mikhail uu soo saaray, uu yidhi macnaha askarigii si deg dega isu dhiibi waaya ama qoriga intuu dhigay iyo dareyska u dhigo reerkooda aadi waaya oo dagaal soo gala, ha ogaado in uu dhimasho xun uu dhiman doono. Macnaha waxa weeyaan dee inayna kolnaba hadowdii ayna qaadanaynin waxaa la yidhaaho sidii awal ay u qabqaban jireen ee maxaabiista ay uga dhigi jireen, inayna maxaabiist ayna ogolaanaynina, laakiin engagementku inuu noqonayo askariga kasoo horjeeda inaana fursad u bannaanayn in uu isku dhiibo ama uu xataa dib ugu gurto. Halkaasina waxaad u malaynaysaa inay kaarta dagaal oo muddo ay diyaarinayeen inuu yahay. Lamana garan karo so far qaabka ay isu hawlgelinayaan, laakiin waxay u muuqataa niman hadda waxoogaa maaragtay awooddoodii iyo guushoodii isu soo tartay oo inay sidaa u hadlaanna ay gar u tahay. Waxaa la isweydiinayaa marka meesha la yidhaaho Debre Burhaan waxa weeyaan macnaha ugu yaraan afar shan furimood ayaa laga soo galay oo qoladan Oromada iyo Tigreega wada socda. Laba ka mida oo xagga waqooyi kaga imanaysa ama waqooyi iyo bari kaga imaanaysa. Labadaas qaybood waxa ay u badan tahay inay qolooyinkan Tigreega ay yihiin. Galbeed, koonfur iyo koonfur barina waxay u badan tahay qolooyinkan Oromada. Magaaladu marka waa hareereysan tahay, waana encircle. Xaaladda halkaa maraysa ayaa waxay ku tusaysaa Milla mar haddii uu hujuumku ku socdo for the next few days or maybe next week in ay si uun u dhici doonto. Maanta waxaa la sheegayey hal diyaarad oo kuwa oo warbaahinta caalamku ay isla wadaagayeen ama tabinayeen inay soo rideen.
Maxay ahayd? Ma drone bay ahayd mise kuwa dagaalkay ahayd?
Helicopter gunship bay ahayd. Helicopteradan dagaalka, kuwa dagaalkaa bay ahayd, helicopterada Waaweyn ku rakiban yihiin ha.
qoryaha lagu xidho.
Marka helicopterka gunship bay ahayd. Waxaa kale oo iyana waxyaabaha dhacdooyinka ugu muhiimsanaa ka mid ahaa macnaha Blinken oo markaas toos khadka ugu soo galay ama soo wacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia, oo markaas so far moy dadku way malaynayaan, laakiin in aan u malaynayo in mowqif adag loo istaagay oo la yidhi haddii aad mowqif aad Ethiopia aad ku badbaadinaysaan haddaad qaadan weydaan, waxa ka soo baxaa waxa weeyaan inaad idinku ay macnaha aad ka mas-uul tihiin. Isla markaana looga dayrinayo inayna way out kale ayna haysanin. Laakiin maanta haddii ay maaragtay ama isdhiibaan ama waxa loogu talinayo caalamku ugu talinaya ay yeelaan, in ay heli karayaan intoodii mas-uuliyiinta ahayd, maxaan ku idhaha, way out, wixii hadhowdii laysku eedeeye ee sharci laysula tagay halkeeda.
Waxaanan u malaynayaa inuu si gaaban markaa lafteeda ay ugu muuqato inuu Amxaarana maaragtay baabeed iyo dhiiggeeda daadanaya faraha badan la joojiyo, Itoobiyana markaas badbaadadeeda u galo. Haddii badbaadada Etoobiya laga hadlayaa markaa waxay tahay qoomiyadahan hadduu dagaalku joogsado, waxay u badan tahay markaas in qaab kale ay ku heshiis yihiin in la isugu yimaado, oo waxyaabihii uu hadda Siraaj uu ka hadlay qaarkood ka mid yihiin, uu ka mid yihiin baalkan la yidhaaho, qolooyinkan la yidhaaho oo kale, macnaha dadkan siyaasadaha adduunka falanqeeya, Tilmaan TV laftiisa oo maaragtay ugu yaraan 2 sano iyo ka badan markaa inaguna aynu falanqaynaynay.
3 sano, 3 years. Maalinku qabsaday Abiy Axmed baynu ka hadalnay, oo isla markiiba within 3 months waxaynu sheegnay ninkan inuusan Etoobiya meel saxa ku wadin, inuu yahay xagjir ay Amxaaro jeebka gashatay.
Waa runta, dhegihii Alla waaniya waansan. Waxaan xasuustaa iyadoo odayaal ku shirayaan Jigjiga oy leeyihiin shirweynaan ummadda u qabanaynaa oo waqti lumisa oo beena, in haddana dad kale oo fara badan oo macnaha mucaarad ay markaa isku urursadeen meesha Diri Dhaba la yidhaaho, oo iyaga laftooda odayaal iyo wax walba leh. Marka odayaasha laftooda waynagii maalinkaas ku lahayn, macnaha waxa weeyaan waxay samaynayaan shir qalaa ama salaad waktigeedii aan joogin oo ka tagtay inaad qallaysaan hadda ma Diri Dhaba taga, ummadda la soo hadla. Mayna fahmintaa lafteeda, laakiin wixii oo dhanna dee Abiyunbaa isagoo dabaabado saaran uun, maxaan ku idhaha, meeshii ku duurduuriyey, wixii keensadayna wakaa maanta isagii la dumay laftiisu. Waxay yihiin maamulku guud ahaan waxa weeyaan iyo gaar ahaan waynu ka dhergsannahay qodobadii uu Siraaji yidhina 100% waan ku taageersanahay. Fikirkaasina waa fikir saliim oo jira. Xaaladaha guud ee markaa jira Etoobiya saas weeye. Waxaynu hore usoo sheegnay ciidankii Etoobiya inuu burburay, waxaynu soo sheegnay tiirkii diblomaasiyaddu inuu isaga laftiisu uu burburay, waxaynu soo sheegnay dhaqaalihii inuu, maxaanku idhahay, sagxadda yahay ama burburba uuba yahayba. Arrimo badan ka sokow, wax soo saarkii oo yaraaday, ganacsigii oo yaraaday, lacagta managementkeedii oo waxoogaa iska daba wareegayso, corruption iyo boob iyo wax walba gashay, iyo inflationkii oo cirkaa maraya, kaalmadii adduunka oo markaas iyadu joogsatay, lacagtii adkeyd ee adduunka laga heli jiray ganacsi iyo taageeraba oo iyada lafteedu gabaabsi ama joogsatayba. Marka waxa weeyaan dhaqaaluhuna saasuu halkaa uu salka u yahay. Arrimihii macnaha socio economicii ayaa labaduna isku xidhay, oo economica hadduu saa yahay, shacabkiina waxa weeyaan intaasoo qowmiyadood oon is ogolayn oo macnaha dhib kala tirsanaya, isku cuqdadaysan, iskana wada shakisan ayaa Itoobiyadii kusoo macnaha ay noqotay inay ka kooban tahay. Marka socio economy lafteedu saasuu maaragtay u yahay wax aan tiir aan hadda luga badan saa ugu sii taagnayn. Sharcigii iyo wixii kala haragayena dee waaba la laalay siday u muuqato. Marka xaaladda la sugaya hadda waxa weeyaan qolooyinkan macnaha Addis Ababa kusoo aadan, Tigray iyo OLF, OLA ama TDF iyo OLA ayaa waxay u muuqataa arrinka hadda keenaya, maxaan ku dhahay, culayska badan ee adduunkuna uu ka qaylinayo. Diblomaasiyaddii uu diiday dagaalkii oon dhicin isagoo haysta meesha lafteeda xataa loo soo diray, oo saddex mas-uul oo hore oo oday Afrikaana inuu diiday uu la kulmi waayey waynu ogeyn. Kii u dambeeye ee, maxaan ku dhahay, ergeygii Maraykankana dee siduu u gala uga warwareegsanaya waynu arkaynay, laba jeer mise saddex jeer inuu gooyey oo yaro bahdil uu ku sameeyey. Marka waxay xaaladdu u eg tahay inay arrin macnaha hadda dhammaaday ay tahay, laakiin la sugayo uun firimbigu waktiga ugu dhammaaday. Macnaha ciyaartii way dhammaatay la yidhaahdo.
Deegaanada dalka.
Therefore, laakiin hadda waxa weeyaan game is over. It looks like inay arrinkuba uu dhammaadayba.